الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Darsigan wuxuu ku bilaabanayaa aayadda 72 ee Suurat Alfurqaan. Waxaa inoo soo socday tilmaamihii ama sifaadkii ay lahaayeen Cibaaduraxmaan, addoomaha Ilaahay oo dhabta ah, tilmaamaha ay leeyihiin. Waxaa inoo soo dameeyey addoomahaasi inay yihiin kuwo shirki aan samayn oo Ilaahay cid kale aan la caabudin, inaysan cidna si dulmi ah ama xaqdarro ah aanay ku dilin, inaanay sinaysan. Sidaas qofkii ku taga oo sidaa ku dhinta, Allah wuxuu sheegay cadaab adag in loo laalaabay oo cadaab adag ay ku waarayaan, Ilahay inuu ku cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Markaas kadib waxaa laga soo reebay ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa, ilaa qofkii toobad keenay mooye, oo haddii awal gaal uu ahaa iimaan laga helay oo towxiidkii ku dhawaaqay, camal saalixna Ilaahay ku caabuday, kuwaas Allah wuxuu yidhi sayi-aadkoodii xasanaad ayaa Ilaahay ugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Bedelitaankaasna laba macne ayay culimo badanaaba ku fasireen: in dhaqankii ahaa xumaan inay sameeyaan loogu bedelayo dhaqan wanaagsan, meeshii shirkiga towxiid baa loogu bedelayaa, meeshii macaasida daacaad baa Ilaahay ugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, sidaas ayay ku tahayo, hadday toobad dhaba la yimaadaan meel allaale meeshii sayi ah ay ugu qoray inta laga tiro ayaa xasana loogu qoray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwii weeye Cibaaduraxmaan laa yashhaduuna zuura, laa yashhaduuna aan xaadirayn, azuura baatilka aan xaadirayn. Azuura meeshan culimmadu in badan waxay ku fasireen wax kasta oo baatil ah oo Ilaahay lagu caasinayo oo shirkigu ugu wen yahay, macaasidii kaleo dhan baa soo gelaysa. Azuura hadalka beenta ah waa lagu fasiray, maxaa yeelay been haddee shirkiga ugu xun. Azuura culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen shahaadata zuurka ayaa loo jeedaa, oo markaas shahaada in loo soo qadaro wayo la yidhahdo waladiina laa yashhaduuna shahaadata zuuri, markhaantiga beenta ah kuwa aan furin oo ku markhaanti kicin weyo. Laakiin azuura isaga daa, wax kastoo Ilaahay xarimay oo dhan ma xaadiraan, oo macnaha lama yimaadaan, meeshii lagu hayo ma xaadiraan oo goobtaa ma tagaan. Waxaa soo gelaya xafladaha tumashada iyo qurunka lagu samaynayo, Ilaahay lagu caasinayo, ee dumar qaaqaawan la keenayo, ragga iyo dumarka la isku dhex yaacinayo, ee zuurkaasay soo gelayaan. Meel kastoo Ilaahay lagu caasiyo, lagu caasinayo, inaan la xaadirin aan la tegin. Waidaa maruu, tilmaamahooda waxaa ka mida, waidaa maruu markay soo maraan Cibaaduraxmaan bilaqwi, hadalka aan qiimaha lahayn. Laqwi meeshan waxaa loo jeedaa hadalka taafiha ah oo saaqidka ah, wax qiimo ah iyo wax tara adduun iyo aakhiro midna qofka aanay ugu soo noqonayn. Meesha marka lagu hayo hadalkaa darooriga ah oo macnaha lahayn hadday soo maraan, maruu way marayaan, kiraaman xaalay yihiin kuwii sharfan oo hadalkaa xun ka sharfan, macnaha waxba ku darsan mayaan, si ay dembi uga nabadgalaan ayay ku dhaafayaan uga gudbayaan. Maruu way gudbayaan, kiraaman xaale ay yihiin kuwii sharfan. Carabtu waxay yidhaahdeen qofku markii wax xun uu iska ilaaliyo, hebel waxaa naftiisu ka sharfay, akrama nafsahu can kada, waxay waxaas naftiisu waa ka sharfay qofkaasi, macnaha waa iska ilaaliyey. Marka maanta markay soo maraan way ka gudbayaan iyagoo naftooda ka sharfaya oo aan ogolayn naftooda inay dhibaato ka soo gaadho. Waaladiina kuwii weeye Cibaaduraxmaan idaa dukiruu marka lagu waaniyo biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa marka lagu waaniyo, Qur-aankii baa lagu dul akhriyey, waa la wacdiyey, lam yakhiruu dhici mayaan oo hooban mayaan, calayhaa aayaadka korkooda ku dul dhici mayaan oo ku khushuuci mayaan ama dartoodba u sujuudi mayaan, summan xaal ay yihiin kuwii dhagala oo ka dhigala aayaadka fahamkooda, wa cumyaanan xaal ay yihiin kuwii indhala oo aayaadka fahamkooda ka indhala. Macnuhu waxaa weeye.
Marka Ilaahay la xusuusiyo oo aayaadka Ilaahay lagu wacdiyo oo lagu waaniyo, cabsi Ilaahay bay la dhacaya oo la hoobanaya. Waqtigaasna ma aha kuwo ku sifaysan inay ka dhegalaan yihiin fahamka aayaadkaas ama ay ka indhalaa yihiin. Macnaha iyagoo aayaadkii lagu dul akrinayay dhegahooda ay gelayaan oo ay fahmayaan oo indhahooda xaqa ay ku arkayaan, ayay aayaadkii ku khushuucayaan oo aayaadkii qalbigooda ay taabanayaan oo aayaadkii ay macnaha ay u bogayaan. Macnuhu sidaa wey. Macnaha marka ay aayaad ku khushuucayaan, kamana dhegala'a kamana indhala'a, ee aayaadkii wayna qalbigoodana wuu u furan yahay, way maqlayaan, indhahoodana waa u furan yihiin oo way arkayaan. Waaladiina kuwa weeye idaa dukiruu biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa marka la xusuusiyo oo lagu waaniyo, lam yakhiruu, khuruurkan inuu sujuud yahay waa dhici kadha ee calayha, laakiin culimmadu waxay u badan lam yakhiruu calayha, macnaha aayaadkii ku duldhici mayaan, u khushuuci mayaan oo qalbigooda taaban mayaan aayaadkii. Summan xaalay yihiin kuwii ka dhegala ee wacumyaana xaalayihiin kuwii ka indhala, ee iyagoo dhegahooduna ay u furan yihiin, indhahooduna ay u furan yihiin, ayay aayaadkii qalbigooda ay ku dhacayaan wey, oo aayaadkii ay ku khushuucayaan oo ay fahmayaan. Waladii macnaha halka aayaadka waxaan ka qaadanaynaa dadka mu'miniinta tilmaamahooda cibaaduraxmaan inay ka mid tahay. Cibaaduraxmaan markii la wacdiyo, wacdigu qalbigooda waa taabtaa, dhegahoodana waa u furan yahay, indhahooduna waa u furan yihiin, way fahmayaan, way ku cibro qaadanayaan. Waka waaladiina kuwii weye cibaaduraxmaan yaquuluuna odhanayay markay ducaysanayaan, ducadooda waxaa ka mid ah: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, hab lanaa noo hibay oo naga sii, min aswaajinaa xaasaskayaga xaggooda, wa duriyaatinaa iyo duriyadayada, carruurtayada xaggooda, Ilaahay nooga hibay oo naga sii oo naga tus qurata acyunin, indho qabowsigood, waxay indhuhu ku farxaan ay ku qabowsadaan. Macnaha waxa weeye iyagoo Ilaahay caabudaya oo daacadda Ilaahay ku taagan, Ilaahay oo na tus. Macnaha waxa weeye xaasaskayaga iyo carruurtayada Ilaahay oo ka dhig kuwa Ilaahay caabudaya. Maxaa yeelay qofka waalidkay hadduu arko ilmihiisii oo Ilaahay caabudaya oo Ilaahay ku xiran, ninku markuu arko xaaskiisii oo Ilaahay caabudaysa, ishiisu waa ku farxaysaa, waa ku qabowsanaysaa, wuu jeclaysanaya. Macnaha sidaa wey. Waaladiina kuwii weye cibaaduraxmaan yaquuluuna odhanayay: rabbanaa yaa rabbanaa hab lanaa nooga dhig oo nooga yeel, nooga hibay, min aswaajinaa xaasaskayaga, wa duriyaatinaa iyo carruurtayada, qurata acyunin indho qabowsigood, kuwa macnaha indhuhu ay ku qabowsadaan Ilaahayo nooga dhig. Macnaha kuwo Ilaahay caabudayo subxaanahu wa tacaala. Min aswaajinaa xaasaskayaga xaggooda, wa duriyaatinaa iyo duriyadda xaggooda, Ilaahay nooga hibeeyo naga tus qurata acyun, indhuhu waxay ku qabowsadaan, ay ku raaxaystaan. Wajcalnaa Ilaahay oo naga yeel, waa tilmaan kaloo ay leeyihiin, lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya, imaaman kuwa hogaamiyaal u ah. Ducadooda waxaa ka mid ah inay ku ducaystaan: Ilaahayow naga dhig kuwa khayrka lagaga daydo oo dadka Ilaahay ka cabsada ee hogaamiyaal u ah, oo cabsida Ilaahay lagaga daydo oo wax wanaagsan kuwa lagaga daydo, Ilaahayow naga yeel. Wajcalnaa Ilaahayow naga yeel lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya imaaman. A'ima lama oran, maxaa yeelay imaaman ayaa bimacnaa masdar qabta, macnaha hogaamin, kuwa dadka wanaagga ku hogaamiya. Marka aima meeshaan oo kale waxba in jamc laga dhigo waxba loogama baaha, ama qof walba gaarkiisu wuxuu leeyahay wajcalnii lilmuttaqiina imaama. Culimada qaarkood waxay yidhaha hadalka xogaa muqribaa ku jira, macnuhu waxa weeye Ilaahayow nooga yeel kuwa muttaqiinta ahi kuwa ay hogaamiyaan oo muttaqiintu ay hogaamiyaal u yihiin. Wajcalnaa naga yeel Ilaahayow lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya imaaman kuwa ay ku daydaan. Waa ka qofka goormaha marka dadka Ilaahay ka cabsanaya ay ku dayanayaan? Waa markii cilmigeedana uu leeyahay, camalkeedana uu leeyahay, oo Ilaahay uu caabudayo subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay ku xiran uu yahay 100%, markaasi dadku ay khayrka kaga dayanayaan oo dadka imaam uu u noqonayo. Laakiin qof aan waxba hayn cidina khayr kaga dayan mayso. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwaas tilmaamahaas leh cibaaduraxmaan oo dhan bay u noqonaysa iyo tilmaamihii lagu sifeeyey. Kuwa tilmaamahaa leh yujzawna waxaa lagu abaalmarinaya maalinta qiyaamada Algurfata, guryihii sare ayaa lagu abaalmarinaya. Algurfa, guryaha dabaqyada ah oo dhulka aada uga sarreeya oo dhaadheer ayaa gurfa la yidhaahda, waa guryihii jannada. Ulaa'ika kuwaas yujzoona waxaa lagu abaalmarinaya algurfata, guryihii dhaadheeraa oo dabaqyada ahayo jannada, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, saburkii ay sabreen darteed, oo daacada Ilaahay ay ku sabreen, cibaadaadkii ay ku sabreen, macaasidii ay ka sabreen, wixii imtixaan adduunka ku yimaadana ay ku sabreen sababteeda. Wayulaqawna, waxaana lala kulminaya, fiihaa, jannada dhexdeeda, taxiyatan, taxiya ayaa lala kulminaya, bariidin. Taxiyada culimada qaarkood waxay yidhiin waa qofku in loogu duceeyo duulul xayaa, nolol dheer oo aada geeri aanay ka damayn, waa nolosha jannada. Wa salaaman, iyo nabadgelyo ayaa macnaha lala kulminayaa, macnaha nabadgelyana waa lagu salaamayaa in Ilaahay nabadgeliyo. Wayulaqawna, waxaa lala kulminaya, fiiha, jannada dhexdeeda, taxiyatan, salaan iyo duco, wa salaaman, iyo salaam, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannada dhexdeeda. Xasunad, waa wanaagsanaatay jannadu, mustaqaran, meel lagu sugnaado iyada u wanaag badanoo ugu fiican, wa muqaaman, meel lagu nagaado oo deegaan laga dhigtana iyadaa ugu fiican. Waxay muqaabil u tahay naarta waataynu soo marnay oo Ilaahay uu yidhi: innahaa saa'at mustaqaran wa muqaama, meel lagu sugnaado lagu nagaado naar baa u. Dhinaca kalena meel lagu sugnaado lagu nagaado janna u wanaagsan oo u fiican. Xasunad, way wanaagsanaatay jannadii, mustaqaran, meel lagu sugnaado ayay u wanaagsanaatay, wa muqaaman, meel lagu nagaado, macnaha lagu waaro, deegaan laga dhigto. Qul, waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, maa yacba'u bikum Rabbii. Maadana culimmadii waxay u badan yihiin naafiye inay tahay. Culimmada qaar yidhi istifhaamiye waa laga dhigi karaana waa jira. Qul, waxaad tidhaahdaa, maa yacba'u, idiin aaba yeeli maayo, dan idinka geli maayo, ay maa yaktarifu, idiin aaba yeeli mayo, dan idinka geli mayo, bikum, idinka, Rabbii, Rabbigay wax dana idinka geli mayo, lowlaa ducaa'ukum, baryadiina haddii lala-yahay. Marka qaarkood aada Ilaahay baryaysaan markii dhibaato idinku dhacdo oo baryadiina uu ajiibayo. Lowlaa ducaa'ukum, cibaadadiina haddii lala-yahay waa layi, iyo daacadiina aada Ilaahay caabudaysaan haddaanay jiri lahayn, Ilaahay idinma aaba yeeleen, dan idinma galeen, ee Ilaahay waa idin cadaabi lahay. Laakiin waxaad ku fikanaysaan waa cibaadada aada Ilaahay caabudaysaan subxaanahu wa tacaala, ama mararka qaarkood aada Ilaahay baryaysaan hadday yihiin kuwa gaala ah. Qul, waxaad tidhahdaa, maa yacba'u bikum Rabbii, Rabbigay idin aaba yeeli mayo oo dan idinkama laha, macnaha waa idin cadaabaya, lowlaa ducaa'ukum, ducadiina haddii lala-yahay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa mudaafun ilaa mafcuuli, oo markaa ducaadu waxay u noqonaysaa faacil u noqonaya Allah. Lowlaa ducaa'ukum, yeeritaankiina xaqa la idinku yeerayo haddaanay jiri lahayn, dan Ilaahay idinma galen, ee waxa ayaama la idinku daynayaa waa dacwadaa idinku socota oo xaqa la idinku yeerayo iyo Ilaahay keliya inaad caabudaan. Culimada qaar baa yidhi, laakiin macnaha horaa loo badan yahay ducaa'ukum kumtaas inuu yahay mastarku mudaafun ilaa faacilih, macnaha cibaadadiina iyo ducadiina haddaanay jiri lahayn dan Ilaahay idinkama galeen. Faqad, xaqiiqe eh, kadabtum, waad beeniseen gaaloy, waa kuwii gaalada ah. Fasawfa, jeer dambe ayuu yakuunu ahaan doonaa markaas beenintaa cadaabkii ka laasimayey oo ka waajibayey, lisaaman ay mulaasiman lakum, mid joogto idiin ah ayuu cadaabku noqonayaa markaas mar haddaad xaqii beeniseen. Faqad, xaqiiqe eh, kadabtum, waad beeniseen xaqii. Fasawfa, jeer dambe ayuu yakuunu wuxuu ahaanaya cadaabkii. Yakuunu ee isimkeedii waxaa laga fahmayaa takdiibka waxa ka imaanaya oo muxuu yahay? Waa cadaab. Fasawfa yakuunu alcadaabu lisaaman, mid joogta idiin ahoo idinla xiriiro, marna aan idinka foqayn ayuu cadaabkii noqonaya mar haddaad Ilaahay beeniseen, beenintaasna aada ku dhimataan wey. Culimada qaarkood lisaaman in badan waxay yidhaahdeen waa Badar, oo haddaad beeniseen gaaloy cadaabkii wuxuu noqonayaa mid laydinla xiriiriyo, oo waa maalintii Badar bay yidhaahdeen. Culimada in badan baa sidaa ku tagtay lisaamka in loo jeedo Cadaabkii maalintii Badar la cadaabay oo niman gaalada ahaa maaxdoodii la laayay. Allahu aclam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat Shucaraa. Suurat Shucaraa waa suurad madaniye ah, waxaan leeyahay makiye ah. Waxay ka mid tahay intii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Maka suwarkii Qur-aanka ahayoo soo degay ayay suuraddaani ka mid tahay. Sidaan arki doono, suuraddan in badan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qisaskii ambiyada qaar ka mid ah, wacdi iyo waano badan, aakhiro iyo waxyaalaha dhacayana way ka mid noqonaysaa waxyaalaha Ilaahay kaga hadlay. Sidoo kale Qur-aanka xaqnimadiisa ayaa Ilaahay kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daasimiim. Saddexdaa xaraf, daadaas iyo siinkaas iyo miimkaas, waxay ka mid yihiin xuruuftii muqatacada ahayd, googoonayd, oo Qur-aanka suwar ka mida lagu bilowday. Sida ugu fiican waxa inaan kaga gudubno, Allahu aclam bimuraadih. Allah wuxuu yidhi: tilka taas aayaatu lkitaabi, idaafadan bimacnaa mintii ahayd wey. Aayaatu lkitaabi ay aayaatun, aayaad wey oo min alkitaabi, kitaabkii ka mid ah, kitaabkii almubiini, macnihiisu caddaa, xaqana caddaynaya. Lacallaka, waxaad mudan tahay, rasuulka Ilaahayow, baaqicun, inaad tahay mid halaajinaya, nafsaka, naftaada mid halaajinaya inaad tahay ayaad mudan tahay, allaa yakuunuu, lianlaa yakuunuu, inaanay ahaan darteed, mu'miniina, kuwa xaqa rumaynaya. Aayaddana waa tasliya iyo samirsiin. Nabiga waxaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxba naftaada ha haligin, ha isdhibin. Xaqiiqada ah, macnaha sida jidhaa waxa weeye, naftaada inaad halaajisid inaadba u dhowdahayba oo aad mudan tahay inaysan xaqa rumayn darteed. Oo nebigu aad waatu u jeclaa sala allahu calayhi wasalam nimanka reer Maka xaqa inay qaataan. Markastoo xaqa ay beeniyaan oo ay diidaan, naftiisu nebiga culays badan buu ka dareemi jiray iyo dhib arrintaas ay dhibayso. Lacallaka, waxaad mudan tahay, baaqicun nafsaka, naftaada mid halaajinaya inaad tahay, allaa yakuunu, ay lianlaa yakuun, inay ahaan darteed, mu'miniin, kuwa mu'miniin ah. In nasha, haddaanu dooni lahayn, nunazil, waxaanu u soo dejin lahayn, calayhim, korkooda, min asamaa'i, samada xaggeeda, aayatan, mucjisaan uga soo dejin lahayn, oo fadallat, ay fatadallu, markaasay ahaan lahayd, acnaaquhum, luqmahoodu, lahaa, mucjisadaas, khaadiciin, kuwa gorodda u raariciya oo macnaha rumeeya. Allah wuxuu leeyahay: haddaanu dooni lahayn, waxaan xagga samada uga soo dejin lahayn mucjiso ku khasabta inay xaqa rumeeyaan oo nebiga raacaan calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilaahay baan doonin subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa ka horreysay aayaddii Allahu yidhi nabiga lagu samirsiinaya calayhi salaatu wasalaam, oo Allahu yidhi: in nashaa, haddaanu dooni lahayn, nunazil, waxaanu soo dejin lahayn, calayhim, korkooda, min asamaa'i, samada xaggeeda, aayatan, mucjiso ayaanu xagga samada ka keeni lahayn. Fadallat, ficil maadi ayaa lafdigu u yaalaa, laakiin bimacnaa ficil mudaaric wey, ay fatadallu, markaasay waxay ahaan lahayd, acnaaquhum, luqmahoodu, naftoodaa loo jeedaaya, lahaa, aayadda, khaadiciin, kuwa u hoggaansanaada. Markaasaa aayaddaas waxay ku khasbi lahayd inay xaqa raacaan, laakiin Ilaahay baan doonin, hanuunkooda ayaanba la rabinbaba. Marka aayad iimaanka ku khasabta haddii Ilaahay uu doono wuu soo dejin lahaa, laakiin arrintaa Ilaahay ma doonin subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wamaa ya'tiihim, uma yimaado kuwaas, min dikrin, ay dikrun, waana uma timaado, waa Qur-aankii, dikrigaasoo min arraxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa ka soo degay, dikrigaasoo muxdathin, mid la soo cusboonaysiiyey ah oo Ilaahay xaggiisa dhowaan ka yimid. Aayad xus iyo Qur-aan iyo waano u timaadaa ma jidho oo tilmaamahaa leh, ilaabase dikri kastoo u yimaada, kaanuu, waxay ahaayeen nimankii gaalada ah, canhu, xaggiisa, mucridiin, kuwa kasii jeensanaya oo aan rumaynayn oo aan ku dhaqmayn. Wamaa yatiihim, uma yimaado nimankaas reer Maka ugu horrayn, min dikrin, mintaana waa tii ziyaada ahaydo, dikrun wayo faacilkii, oo min arraxmaani, Allah raxmaankaa xaggiisa ka ahaaday, dikrigaasoo muxdathin, mid lasoo cusboonaysiiyey, waa Qur-aanka oo hadda Ilaahay xaggiisa kasoo degaya. Ilaabase dikri kastoo u yimaada, kaanuu, waxay ahaayeen nimankii gaalada ah, canhu, dikrigaa xaggiisa, mucridiin, kuwa kasii jeensanaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faqad, xaqiiqe eh, kadabuu, way beeniyeen xaqii. Fasayatiihim, waxaana u imaan doona, ambaa'u maa, shay ciqaabyaalkiisba u imaan doona, kaanuu, ay ahaayeen, bihi, shaygaas, Yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesa. Saddex tilmaamood oo xun ayaa Ilaahay nimankii gaaladaa ku sheegay. Tan hore waxaa weeye Qur-aankii iyo waanadii inay kasii jeensanayeen. Tan labaadna waxaa weeye inay beeniyeen oo aanay rumaynayn. Tan saddexaadna waa mid kasii daranoo waaba ku jeesjeeseenba, oo maxaan ku idhahdaa, xaqii iyo Qur-aankii ayay ku jeesjeeseen. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay dunuubta ay gelayaan oo jeesjeesku ugu weyn yahay abaalkiisu inuu u imaan doono kaasoo cadaab ah. Faqad xaqiiqay kadabuu, way beeniyeen. Fasaya'tiihim, waxa uu imaan doonaa ambaau maa. Ambaa waa jamcu naba. Ambaa meeshan waxaa loola jeedaa cadaabka iyo ciqaabka ay mutaysteen, maxaa yeelay war keliyihii dee meesha looma jeedo oo war keliyihii waxba yeeli maayo. Ambaau maa, shay ciqaabkiisii baa u imaanaya iyo cadaabkiisii, kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaas, waa xaqii iyo Qur-aankii, yastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesa. Allah wuxuu yidhi: awalam yarow, ma waanay arkayno ku cibro qaadanay, ila al ardi, arladii, kam in badan oo ambatnaa aanu soo dhalinay, fiiha arlada dhexdeeda, oo min kulli zawjin, sinfi kasta ah, nooc kasta ah, oo kariimin, wanaag badan, oo dhirtii ka mid ah. Ee mar kale ayaa aayaadkii kowniga ahaa Ilaahay ku xujeynaya: war ma waanay arkaynay ku cibro qaadanayn arladii sida Ilaahay uga soo saaray nooc kastoo geed ah oo kariim ah? Kariim geedka miraha badan oo barakada badan oo khayrka badan oo quruxda badan baa la yidhaha. Awalam yarow, ma waanay ku cibro qaadanayn oo aanay arkayn, ila al ardi, arladii, kam in badanoo ambatnaa aanu soo dhalinay, fiiha arlada dhexdeeda, ma waanay ku cibro qaadanayn, oo min kulli zawjin, sinfi kasta ah, kariimin, oo wanaag badan oo aada iyo aada u fiicanoo dadku ay ka faa'iidaysanayaan. Allah wuxuu yidhi: inna fii daalika, arrimaha laga soo warramay, la aaya, cibraa ku sugan, waxa lagu waana qaato ayaa ku sugan. Wamaa kaana, mana ahaanin, akharuhum, sidoodaba dadkii badankoodu, mu'miniin, kuwa mu'miniinoo xaqii rumaynaya dadka badankoodu maba aha. Sidaas cad baa Ilaahay inuu ku sheegay, dadka badankoodu weligood gaalo wey. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa, rabbigaa rasuulka Ilaahayow, alcasiizu, Allaha adag oo qaalibka ah wey, alraxiimu, dhinaca kalena Allaha naxariista oo naxariista badan wey. Waa tarqiib iyo tarhiib ama wacdi iyo waciid. Alcasiizu waa cabsigelin, Allaha adag wey oo cidduu doono ama ciqaab mutaysatay Allaha ciqaabo wey. Dhinaca kalena alraxiimu weeyaho, Allaha naxariista badan wey. Alcasiiz gaalada iyo ciddii Ilaahay caasiday Allaha ciqaabo wey oo ciqaabtooda cidina aanay ka hor istaagi karin. Alraxiimu ciddaa Ilaahay caabuday oo Ilaahay adeecdayna Allaha u naxariista badan wey. Waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, naadaa uu u yeeray, rabbuka rabbigaa, Muusaa, nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu la hadlay oo Rabbi uu u yeeray isagoo ku odhanaya: ani'ti, u tag, alqowma, qowmkii, aldaalimiin, ee daalimiinta ah, nimankii daalimiintaha u tag. Waa haddi Fircoon iyo qoomkiisii kufri bay ku dulmi faleen, macaasi bay ku dulmi faleen, dulmi addoomihii Ilaahay ay dulmayaan oo reer Bani Israa'iil gumaystaan oo raggooda ay laayaan, gabdhahoodana ay daayaan ayay ku dulmi faleen. Dulmi badan bay galeen, dulmi badan ayay galeen. Qowma Fircawna ka bedel daalimiintii, qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisii ah, ama cadfabayaanba ka dhig. Aniiti u taga alqowma, qoladii, aldaalimiin, ee daalimiinta ah, qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisii u tag, ama Fircoon qoomkiisii ah. Alaa yattaquun, war Fircoon qoomkiisu war ma waana Ilaahay ka cabsanay? Maxay Ilaahay uga cabsan laayihiin? Macnaha waxa weye, waxaa ku tiraahdaa: alaa tattaquun, war Ilaahay maxaa uga cabsan laadihin? Macnaha Ilaahay ka cabsada wey. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse sala Allahu calayhi wasalam: rabbi yaa rabbii, rabbigayow, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaya haddaan u tago, an yukadibuunii, inay i beeniyaan, oo wayadiiqu, uu ciriiriyoomo, sadrii, laabtayduna ay ciriiriyoonto, oo beenintay i beeninayaan inay aada ii dhibto oo qalbigaygu ciriir uu galo oo arrinta ay i dhibto ayaan ka cabsanay. Walaa yandaliqu, tabin mayo, oo macnaha faseex ma aha, lisaanii, carabkayguna dacwada iyo Ilaahayow waxyigaad ii dhiibtay sida la rabo u gudbin mayo. Nabiga carabkiisa xogaa yaroo carab la-aana ama guntin ah waatay ku jidhay calayhi salaatu wasalaam.
Ee fa arsil, Ilaahayow u cidir buu yidhi, ilaa Haaruuna, Haaruuna u cidir si uu ii kaalmeeyo, macnaha isagana rasuul ka dhig. Fa arsil, culimada qaarkood waxay yidhahdeen fa arsil Jibriila, malku Jibriil u dir, ilaa Haaruuna, Haaruun u dir, si isagana waxyiga uu gaarsiiyo oo nebi Ilaahay xaggiisa looga waxyoodo, isaguna uu u noqdo oo arrimahaas dacwada uu iga kaalmeeyo. Walahum waxay leeyihiin Fircoon iyo qoomkiisu, calaya aniga korkayga, danbun eed bay ku leeyihiin, utun bay aniga ii haystaan iyo eed ayay korkayga ku leeyihiin. Oo ninka waa tii uu ka dilay ninkii reer Qibdi markuu ka cararayay Masar oo xagga Madyan uu aaday. Fa akhaafu waxaan ka cabsanaya haddaan u tago an yaqtuluunii, inay idilaan ayaan ka cabsanaya, waan ka baqaya. Maro badan baynu Qur-aan ku aragnay ya-daas ugu dambaysa ee ficilka waa la gooyaa oo mafcuulka ah, waxaana loo goynayaa waa aayaadka si ay isugu xirmaano. Aayaadka oo dhan nuun baa ugu dambeeya, waynu arkayna an yukadibuunii iyo an yaqtuluunii iyo nuunkaas halkaa marka in lagu wado sidaasaa ya-da loo gooyay, laakiin markaad macnaynaysid ya-da way la socotaa. Qaala wuxuu yidhi Allah, kallaa, maya oo maya, ee idinku dilimayaan waxna kuma yeeli karaan. Fadhabaa taga, fadhabaa damiirka waa la tafniyeeyey. Halkaa waxaa ka cad Nabiyullaahi Haaruunna Ilaahay inuu diray oo baryadii uu baryay Nabiyullaahi Muuse Ilaahay inuu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala, oo Nabiyullaahi Haaruunna waxyigii isagana Ilaahay inuu waxyooday. Fadhabaa taga labadiina, biaayaatinaa mucjizaadka yaga la taga baa Ilaahay. Innaa annagu macakum idinka la jirankiina mustamicuun, kuwa idin dhegaysanaya baanu nahay, waa idinla joognaabaa Ilaahay. Markaad Fircoon u tagtaan iyo qoomkiisa aad wacdinaysaan, Ilaahay wuxuu yidhi warkiina waa dhegaysanaynaa, macina baana, macyadaani waa midii khaaska ahayd wey. Innaa annagu macakum jirankiina ayaan waxaanu nahay mustamicuun, kuwa dhegaysanaya. Inay tahay laba khabarna waa dhici kardhaa. Innaa annagu macakum idinkaan idinla jirnaa mar walba, mustamicuuna mar kalena kuwa wax alaale waxaad ku hadashaan dhegaysanaya ayaana. Fa'tiyaa taga labadiinu, Fircawna gaalkii Fircoon ahaa u taga, oo faquulaa waxaa ku tidhaahdaan innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan allihii rabbiga u ahaa rusushii uu soo diray ayaanu nahay. Rasuul aayaddan waa la ifraadiyey, rasuulaana waxaynu kusoo innaa rasuulaa rabbika suuratu Daaha baynu kusoo marnay. Marka rasuul marka la yidhaahdo bimacnaa masdar weeye. Masdarkana laba booskiisa waa la joojiyaa, jamac booskiisa waa la joojiyaa, mufrad booskiisa waa la joojiyaa, bimacnaa rasuulaa iyadoo la yidhi oo kale weeye. Marka rasuul meeshan waxay ku jidhaa bimacnaa risaala. Faquulaa ku dhaha innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiin, kuwan koonka oo dhan uunka oo dhan alliga rabbiga u ahaa risaalo uu soo diray baanu nahay. Macnaha rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray. An arsil ayaana Ilaahay nala soo diray, dir oo nagu wareeji maca annaga macayaga banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, cadaabkii dhibta ka daayo nagu wareeji oo annaga macayaga diro gumaysiga ka daa. Qaala wuxuu yidhi gaalkii Fircoon ah intaa hadday ambiyadii ku yidhaahdeen, alam nurabbika, marka hore wuxuu u jawaabayaa gaalkii macnaha ee Nabiyullaahi Muuse. Qaala wuxuu yidhi alam nurabbika, Muusow ma waanaan ku rabayn, ma waanaan ku korin, fiinaa dhexdayada waliidan xaalaa tahay ilmo yar, wiil yar adigoo ah, war ma waanaan ku korin. Sultaan ku korinay macnaha istifhaamkaani waa taqriir iyo canaan. Wiil yar adigoo ah oo dhexdayada jooga ma waanaan ku korin. Walabista waad nageed mar kale fiinaa dhexdayada min cumurika cimrigaaga siniina sanooyin ka mid ah, cimrigaaga sanooyin ka midana waad nala joogtay, 20 miya, 18 miya, 30 miya, dhowr cimri ayay culimmadu sheegaan. Walabista waad nagay fiinaa dhexdayada min cumurika cimrigaaga isagoo ka mid ah siniina sanooyin cimrigaaga ka mid ahna waad nala joogtay. Macnaha waana ku korinaynayo gacantaan kugu hayn. Wa facalta waxaad samaysay facalataka ficilkaagii xumaana waad samaysay, macnaha waa dilkii ninkii reer Qibdi uu dilay, allatii ficilkaasoo facalta aad samaysay, walxaale anta adiguna min alkaafiriin kuwa abaalkii loo galay ka abaalka dhacay ayaad ka mid tahay. Intaanu ku korinay oo wiilkayagii aad ahayd Ayaad haddana nin annagii naga dhashay dishay, markaasaad caradhay. Marka dadka abaalka dhacay baad ka mid tahay. Wa facalta, waxaad samaysay, faclataka, ficilkaagii baad samaysay, macnaha dilkii aad dishay ninkii qibdiga ah, allatii taasoo facalta aad samaysay, walxaale anta adiguna min alkaafiriin. Ee culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa kufru nicma buu u jeeda, maxaa yeele gaalnimadii kale isagu maba yaqaanbaba. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen min alkaafiriina, kuwa macnaha rabbinimadayda iyo ilaahnimadayda ku gaaloobay baa tahay. Culimada qaar baa sidaa yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, wuxuu ku jawaabay: facaltuhaa, waa runtaa oo ficilkaa waan sameeyey, ninkaa waan dilay, idan waqtigaas, walxaale ana aniguna waagaas min addaaliina, ay min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah oo aan aqoonta lahayn ayaan ka mid ahaa. Min addaaliina ha odhanin, kuwa xaqa ka dhunsan ayaan ka mid ahaa. Nebi Ilaahay marna xaqa kama dhunsanayn. Min addaaliina, kuwa aqoonta yar oo jahligu uu hayay ayaan markaas ahaa. Taasaa keentay ninka inaan dilo. Dabadeedna fa farartu, waan cararay, minkum, idinka xaggiinni baan ka cararay, lamaa khiftukum, markaan idinka cabsaday inaad i dishaan ayaan idinka cararay. Waa khoofkii dabiiciga ahaayo bini aadanka, rasuul iyo qof kale iyo kulli waa ka dhexeeyaayo. Waa cabsidii caadiga ahayd, qofka naftiisa hadduu u boqo dee boqdintaa waa la wadaaga. Fa farartu, waan carara, waan fikaday, minkum, idinka xaggiinna, lamaa khiftukum, markaan idinka cabsaday. Dabadeedna fawahaba, wuxuu ii hibeeyey, lii aniga rabbii, rabbigay wuxuu i siiyey, xukman, xugun baa Ilaahay i siiyey. Xukunkan cilmigii waa lagu sheegay, alfahma fi diin, diinta oo la fahmo, axkaamta Ilaahay oo la barto. Wajacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeeray, min almursaliin, ee kuwa lasoo diray oo Ilaahay xaggiisa laga soo dirayna Ilaahay waa igu daray. Wa tilka, taasi, nicmatun, nicmo weeye, tamunuhaa ay tamunu bihaa, aada igu galladaysanaysid, calaya, aniga korkayga, an cabadta, inaad addoonsatay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilna inaad addooma ka dhigatay. Aayaddan macnaheeda waxaa ugu fiican wa tilka awa tilka in la yidhaahdo oo isfahma laga hormariyo. Marka macnuhu wuxuu noqonaya, war inaad aniga keliya aada i korisay oo aada waxitadhay oo nicmadaada ii samaysay aada igu gallad sheegatay, maxay taraysaa maadaama tolkay oo dhan addoommo aad ka dhigatay oo adigu aad addoonsatay? Macnaha aniga keliga waxaad itadhay waxba i tari mayso, maxaa yeelay qabiilkaygii oo dhan waa reer Bani Israa'iile ayaad addoommo ka dhigatay. Waka wa tilka, taas, nicmatun, nicmo miyaa, tamunuhaa calaya ay tamunu bihaa calaya, aada iigu gallad sheegan kadhid, an cabadta, inaad addoonsatay, bani Israa'iila, reer Bani Israiil. Halkaa waxaan ka arkaynaa qof adiga haddii uu wax ku taro, waxbuu kuu qabtay, waxbuu ku taray, laakiin reerkaagii iyo dadkii muslimiinta ahaa buu dulleeyey oo dhibaato u geystay. Inaad tidhaahdid aniga keliya waxay tarayoo anigaa raba, ceeb ma leh arrintaas inay liidnimo tahay. Adiga waxa lagu taray keligaa ha eegine, mujtamaca fiil. Mar haddii qofka mujtamaca wax tarayna waa khayr, hadduu mujtamaca dhibayna adiga waxtarkaagu qiimo ma leh. Waa ka maanta aad bay u badan tahay dadka madaxda weliba ay ka dhacdaa. Waxaa laga yaabaa qof caada qaata ah ayaa wax la siinayaa, la dhaqaalaynayaa, markaasa mujtamacii kale oo dhan xaqoodiibu qofkaasi daboolaya, uusan soo qaaday inuu dhibta xataa loo geysanayo inuu qeyb ka noqdaaba laga yaabo. Gobonimadu waa taas. War aniga waxa i tadhay korinta aniga keliya i korisay maxay i taraysaa haddaad reer Bani Israa'iil dhan addooma ka dhigatay? Qiimo male wey. Waa ka wa tilka, taas, nicmatu, nicmo miyaa, tamunuhaa, aad gallad sheeganaysid, calaya, aniga korkayga, an cabadta, inaad addoonsatay oo macnaha addooma aad ka dhigatay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil oo dhan. Macnaha aniga waxa i tadhay qiimo ma leh. Qaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon ah markale wuxuu ku jawaabay: wamaa rabbulcaalamiin. Waatay yidhaahdeen labadii nebi markay u yimaadeen, innaa rasuulu rabbilcaalamiin. Intiibuu meel ku guntaday, inkaar qaba weeye, rabbilcaalamiin baa dhibay, tiibuu soo celiyey. Marka hadduu wuxuu leeyahay, qaala Fircoonu, wuxuu yidhi gaalkii Fircoon ah, wamaa rabbulcaalamiin, oo rabbulcaalamiinka sheegaysaa muxuu yihi? Qaala wuxuu yidhi rabu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka Rabbigii isagu iska lahaa wey oo abuuro maamulay, iyo wamaa baynahuma waxa u dhexeeya, in kuntum haddaad tihiin muuqiniin, kuwa wax yaqiininayaho xaqa rumaynayo. Qaala wuxuu yidhi liman xawlah, Fircoon dadkii ku hareersanaa madaxiisa wuxuu ku yidhi: alaa tastamicuuna, war ma waydaan maqlayn waxa xun oo ku hadlaayo warka uu yidhi? Ma waydaan maqlayn oo aydan fahmay? Qaala wuxuu yidhi, ugama ma kala joojine, rabbukum rabbigiin, rabbukum rabbigiin wa rabbulcaalamiin, rabbukum rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, idinka iyo aabbayaashiina horeba rabbigoodii weeye. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.